Kooxda Al-Ittixaad oo go'aan ka gaartay mustaqbalka Karim Benzema, taageerayaasha Manchester United oo ka quustay tababare Erik ten Hag, iyo Pep Guardiola oo magacaabay kooxda Premier League ku garaaci karaysa xilciyaareedkan kooxdiisa. Haddaba tee kooxdaasi muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa dhammaan amuurahan ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga ila jaanqaadkaaga markasta. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo qayb nagala qaado qurxinta muuqaalka adigoo follow gareynaya bogkeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Kooxda kubadda cagta Al-Itixaad ee horyaalka wadanka Sacuudiga ayaa go'aan ka gaartay xidiga reer Faransa ee Karim Benzema oo dhaliilo badan loo jeedinayo kadib markii ay hoos uga dhaadhacday kooxdaasi meel aan la filay karaynin horyaalka Sacuudiga oo xilciyaareedkii hore ay ku guuleysatay. Karim Benzema oo 36 jir ah ayaa xagaagii u wareegay naadiga Al-Itixaad oo ka dhigtay ciyaartooyga labaad ee ugu mushaarka badan adduunyada, islamarkaana uu ka sareeyo keliya Cristiano Ronaldo. Waxaase uu dhibano u noqday dhaleeceen iyo canaan ay taageerayaasha kooxdiisu u jeedinayeen kadib guuldaradii toddobaadkii hore ay Al Nasar ku xasuuqday 4-2, iyadoo oo weliba lagu ciyaarayo garoonka Al-Itixaad oo uu Cristiano Ronaldo laba ka mid ah goolashaasi dhaliyey. Karim Benzema ayaa waxay natiijadaasi ku noqotay mid mushkilada kusii dheereysay. Taageerayaasha Al-Itixaad ayaa u bixiyey naaneys cusub oo ah Bin Hasiima, oo marka la turjimo noqonaysa wiilka guuldarada ama ina guuldaro, waxaanay taasi keentay inuu hawada ka saaro bartiisa Instagram-ka. Laakiin kooxdiisa Al-Itixaad ayaa waxa ay go'aan ka gaartay inaanay u ogolaanin Benzema inuu ka tago bisha January, maadaama uu 6 bilood ka hor uun yimid Sacuudiga oo ay la galeen heshiis waali ah oo uu ku helayo mushaar 10 jibaar ka badan midkii uu ka qaadan jiray naadiga Real Madrid. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa xalay ka careysiiyey taageerayaashiisa kooxda kadib markii ay guuldaro 2-1 ah ay kala soo kulmeen naadiga Nottingham Forest oo ay marti u ahaayeen. Red Devils ayay u ahayd guuldaradii 14aad ee kasoo gaartay 28 ciyaarood oo dhammaan tartamada ah oo ay dheeleen. Jamaahiirta Manchester United ayaa kadib guuldarada waxa ay sheegeen in tababar Erik ten Hag uu sameeyey qalad shaqada lagaga ceerin karayo, waxaanay ka cadheysnaayeen xulashada ciyaartooyda iyo safkii uu kusoo galay kulankii xalay. Tababare Erik ten Hag ayaa keed ka dhigay Scott McTominay oo uu ka doortay daayarka Kobbie Mainoo, laakiin waxa uu Ten Hag waqtigii nasashada bedelay Kobbie Mainoo iyadoo ciyaartu ay tahay barbaro goolaan ah, taas oo ay taageerayaasha ku tilmaameen dembi culus oo uu galay ciyaartii xalay. Mid ka mid ah taageerayaasha ayaa berihiisa bulshada kusoo qoray: "Ten Hag waxa uu sameeyey kafkii shaqada lagaga ceerin lahaa." Si kastaba ha ahaatee, Manchester United ayaa hadda geli doonta fasax kooban, waxaanay ciyaartooydeedu ka nasan doonaan canaantii badneed iyo guuldarooyinkii, iyaga oo dib ugu soo laaban doona garoomada January 14 oo ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Josep Pep Guardiola ayaa farta ku fiiqay kooxda ugu weyn ee ka cabsi qabo xilciyaareedkan ee sida dhabta ugula tartami karaysa horyaalka Premier League kooxdiisa, taas oo ku sheegay inay tahay koox ka wanaagsan naadigiisa Manchester City waqti xaadirkan. Horyaalka Premier League oo xilciyaareedkan ay kooxuhu sanka isku hayaan, islamarkaana laba dhibcood oo keliya ah ay kala sareeyaan kooxaha ugu sareeya horyaalka Premier League, ayaa waxaa dhowr jeer uu isbeddel ku yimid hogaanka oo ay isku bedeleen Manchester City, Arsenal iyo sidoo kale naadiga Liverpool bilihii ugu dambeeyey. Tababare Pep Guardiola oo ay kooxdiisu saddexdii horyaale ee ugu dambeeyey kusoo guuleysatay ayaa doonaya in sanadkii afraad oo xiriir ah uu qaato horyaalka Premier League, waxaase uu sheegay inuu dareemayo in ay Liverpool ay tahay kooxda la tartamaysa oo weliba ka wanaagsan naadigiisa. Guardiola oo saxaafadda la hadlay kadib guushii labay waxba ahayd oo ay ka gaareen naadiga Sheffield United ayaa yidhi: "Tartanka horyaalku aad ayuu u adag yahay, anaguna manihin kooxda hogaanka haysa, Liverpool ayaana naga wanaagsan hataa," ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola, oo isagu sheegay in kooxda keliya ee xilciyaareedkan kooxdiisa ku garaaci karaysa guuleysiga horyaalka Premier League ay tahay naadiga Liverpool oo haatan hogaanka u haysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League.